Waa doqon, wax ma qabsato, ilmaheeda kuma filna, ninkiiba intaa daba socotaa, ninkaa caawiya, warqad sida loo aqriya ma taqaano, si ilmo balan loo geysta ma taqaano, lacagta waxaan ku ninkaa ka qaata, waxay kaloo ogtahay ma jirto. Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, walaashi Rumi Kitchen ile. Ahla wasahla, marxaba bikum. Video cusub iyo anigoo isku soo laabanay. Dhammaantiin waa ina jeclahay, saa ii jeceshiin si ka badan, ka badan, ka badan inii jeclaa. Gabdhaha abaayooyina, yaa abaayo, hadalkaaga iska jecelnaa abaayo, waaba iska jecelnaa videogaaga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha ina jeclaada saa ii jeceshihiin si ka badan oo kal ilaaba. Wallahi anaa inii jecel, maasha Allah, tabaaraka Allah. Niyadiina saafida iyo quruxdiinaba kal ilaab, Ilaahay maarata ha ina barakeeyo. Waadna ku mahadsantihiin dhiirigelintiina maaragta iyo garab joogiina, inta waa ku mahadsantihiin. Kusoo dhawaada channelka mar labaad iyo mar saddexaad. Asxaabta kale cusubna waan soo dhaweynaya. Mar walba waxaan jeclahay, maadaama asxaab fiican ay nagu badan, ay asxaabta wada fiican tahay, islaantan ruhuna maaragtay mararka qaarkood hadallada maaragtay hadalka intuu iga batay maaragtay iska liqliqa, ma fahanteen? Asxaabta way wada fiican yihiin, laakiin asxaab badanaa nagu soo biirtay. Iyagana waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka. Albeyt beytukum walbintu bintukum. Dhammaantiin meel walba ii joogtaan, iisoo dhawaada, ha ismartiyeenina. Guriga gurigiina waaye, ya gabadha gabadhiina waaye, kusoo dhawaada. War iyo dhammaantiisba, ya war waa lasoo waday, waa lasoo waday, waa lasoo waday, war waa laga daalay, warkii wuu batay, warkii wuu batay. Asxaabta, wuxuu ku batay warkaa inii sheegayaa. Marka ayaantan iyo ayaame u dhowba waxaa socda raggii Soomaaliyeed ya in dhin walba laga soo gelayo. Nin Soomaaliyeed ma fiicna, nin Soomaaliyeed nin xun waaye, nin Soomaaliyeed carruurtiisa ma caawiyo, nin Soomaaliyeed waa sidan. Yacni anaga waa marmar waa laskaga tuurtaa oo ma aragtay runta waa loo sheega oo waa la guwaabiyaa raggii oo waa la canaantaa, laakiin wixii markay tirada ka bataan, ay tirada ka bataan, ay tirada ka bataan, maaragtay waa dhibaatadeeda waaye, ma fahanteen? Ragga Soomaaliya wax badan ay ku xun yihiin way jirtaa, waxyaalo badan ay ku fiican yihiin way jirtaa. Dee iyaga keligoodna maahane, adduunka o dhan baa saas balance ah, adduunka o dhan baa wuxuu yahay balance ah. Marka waxaa rabaa programka aan raba inaan maanta aan ka hadlaa wuxuu uu yahay gabar walbaba inay iyadu halka isdhigto ay hadhowtii problem u arkayso ama ay ka qaylinayso. Gabadhii iyadu meel fiican isdhigtaa oo maaragtay waa doqon, wax ma qabsato, ilmaheeda kuma filna, ninkiiba intaa daba socotaa, ninkaa caawiya, warqad sida loo aqriya ma taqaano, si ilmo balan loo geysta ma taqaano, lacagta waxaan ku ninkaa ka qaata, waxay kaloo og tahay ma jirto. Maqal ma jiraa? Ahey, tan dhabarku jabeen oo labada garbood jabeen oo saa iskugu soo jabtan, waxaa laleeyahay, maxaa laleeyahay iyadana? Waxaa laleeyahay ninka iyadaa u shaqaysa, ninkuna wax qabta maaha, ninku ma caawiyo, ninku waxa weeyaan free bay siisay, iyadaa meel walba u ordaysa, labadii goon bay ka madoobaatay, u cararaysay, maxaan ku rahda, way bahdilantay, way baaba'day. Haa, nimanka Soomaalida waa saas, caruur ma rabaan, caruurtooda way dayaceen, caruurtooda way ka tageen. Hooy, xagee la aadaa marka? Xagee la aadaa? Meel la aadayo ma jirto oo kale. Midaa marka raba inaan anigu aan fikradayda anigu aan maaragtay dad kale waxba igama gelin, laakiin aniga fikradaydaan rabaa inaan ka dhigto ragga Soomaaliyeed wax anigu aan ka aaminsanahay ka run ahaan ah. Horta waxaan aaminsanahay dhibaatada oo dhan inaysan ragga Soomaaliyeed aysan shaqo ku lahayn oo aan dumar ahaan aan ka dambayno. Waay aan dumar ahaan ugu dambeynaa? Waxaan ugu dambeynaa oo anigu dhibaatada dhan u leenahay. Qaar badan waa iiga soo horjeesanaysaan, laakiin waa fikradayda. Qof walba fikrad buu leeyahay, qof walbaba wuxuu isagu ma aragtay uu wax fiican u arkayo ayuu bulshada usoo bandhigaa. Ani fikradeyda waxa waaye, markaad ninkii mas-uuliyaddii adigu aad ka qaadid ee adigii aad ka dhigtid ninkii wax kaa dhalayay ee gogosha kula seexanayay ee caruurta u haysay, markaad ka dhigtid nin wax matara ah, nin aan caruur korsan karin, bal waxay ku leedahay ilmihii kuma aamini karo, waana u dhalaysaa. Excuse me, maxaan ku idhi aada adoon kelmadda, sorry, seebaan maxaan ku idhahdaa, nin aad ilmo ugu dhalaysid aadan ugu aamini karin inuu ubadkiisii uu isagu haysan karo? Seebaa ugu aamini weyda ubadkiisii mas-uuliyaddeeda inuu qaadi karo? Seebaad ugu aamini weyda? Waaba u dhalaysaaye. Fiiri, adiga kalsooniyaa siisay ninkaa. Adiga see adiga naftaada aad ugu aamintay?
Ilmaha naftaadaa ka horreeya, walaashayay. Naftaadiyaa ku aamintay. Naftaada shalay markaa ku aaminaysa ninkan mas-uul waaye iyo mas-uul maaha kama aadan fiirsan. Maxaa raadinaysa? Isha waxaa raadinaysa muxuu ahaa? Nin baa raadinaysa oo ninkii miyaad ogay inaa ilma u dhalayso, berri ilmaha inuu kula korsado aa rabtid. Dhegeysta haddaba, aniga war fiicana ina hayaa. Waxaas oo dhan nimankan Soomaali aa ku marmarsiyoonaysaan, ama qolo kale ku qabto ama Soomaaliha ku qabto, nin Soomaalida waa British, nin Soomaalida waa wax matare, nin Soomaalida waa ilmo korsado, waxaas oo dhan kasoo baxa, ka imaada. Nimankan ininkaa sidaa u galay. Ninka markaad mas-uuliyadda ka qaadid ee ninka aad ka dhigtid inaan ilmo korsan karin, ee aad tiraahdeed labadaa shilin ee bangiga kugu soo dhacay ee u aragtid balaayo aad u aragtid, ee aad tiraahdid, maxaan ku rahdaa, shilmaanti asaa u aruursatid, ee aad tiraahdid, maxaan ku rahdaa, waa isku filanahay, maxaan ku rahdaa, waa shaqaysan karaa ama gaal baa waxay siin karaa. Inta majority-ga, inta ugu badan hooyooyinka Soomaaliya qurbaha maba shaqeeyaanba, khaasatan Yurub maba shaqeeyaan. Been mise run? Ma shaqeeyaan, waayo shaqooyinkii ilmihii maba laisku keeni karaba. Ilmihii, waxaan ku rahdaa, iskuul waqtigu kasoo baxayo, ilmihii way badan yihiin, maasha Allah. Meelihii lagu hayn lahaaya waxay u baahan yihiinba inaad lacago kale ku bixisid. Marka wixii aad shaqaynaysay, wixii ilmihii aad ku fangarayn lahayd, waxayba isku noqonayaan jugjug meeshaada joog. Ilmihii systemkii ka baxayaan, qur-aankii uma helays waqti aad diintii ku bartid. Yacni waayo ilmihii inta ugu badnayd way soo haystaan, 2 saac, 3 saac ay nala joogaan. 3da saac haddaan shaqo aadno oo aan ka tagno, ilmihii ma waxbaa u karsaa? Ma ilmihii yaa diintii bartaa? Ma ilmihii yaa dhaqankii u sheegtaa? Ma ilmihii yaa u sheekaysaa? Yacni ilmihii wuu ka baxaya. Hadday tiraa hooyadu, maxaan ku rahdaa, keligeed ah xataa waa shaqaysanaya, ilmihiyaa fursadda ka baxaya. Yacni intaa laba cunug iyo hal cunug iyo intaad haysataan waa caadi, waa la shaqaysan karaa. Laakiin saddex hadday ilmuhu mar dhaafaan, shaqadii waa iska yaraanaysa, waa in hooyadii guriga ay joogto noqonaysaa. Okay, gabadhii marka ninkii kalsoonida dhan way ka qaadaysaa, waxay ka dhigaysaa wax baaba'ay, waxay ka dhigaysaa nin aan waxba taraynin, waxay ka dhigaysaa nin mas-uuliyad aan lahayn. Haa, markaasay dhabarkay ka jabaysaa. Eeg, ninkan hadduu arko ina adigu wax walba qabsanaysid, ina adigu shaqaysanaysid, ina adigu, maxaan ku rahdaa, adeegi dooninaysid, ina adigu aad isagiiba aada ku tashanaynin oo aada oranaynin hebelow kaale waxaa noo doon aada oranaynin, de wuxuu iska dhaadhicinaya inaada u baahnayn buu iska dhaadhicinaya. Ninkan in aadan rabin oo aadan u baahnaynba oo wax ala wax uga baahanta aysan jirin uu iska dhaadhicinaya. Okay, marka nin iska dhaadhiciyaba in uusa inaadan u baahnayn oo ma aragtay iska dhaadhiciyay inuu free haysto, inuu dhalinyaro yahay, inuusan weli guursan, de waa iska tegaya. Shaqu iska doon, wuxuu iska doonanaya naago kale, iska raadsanaya, xagga midow ku guursanaya, xagga midow ku guursanaya, xagga midow. Yani waayo waxaa ka dhigtay free, ninkii ka dhigtay, adaa free ka dhigay. Marka kulli fimdi cindi geel asaaska waxa waaye hooyada iyadaa ninkan fursadda ka saartay. Gabdhaha nimanka Soomaaliyeed ku dhegan maalin walbo, nin Soomaaliyeed waa xun yahay dhahayo, nimanka ininkaa fursadda ka saaray, nimanka ininkaa free hatekan siiyey, nimanka ininkaa. Waxay ku leedahay hadda gabar hadda ka hor ila soo xirtay, waxay ku leedahay: "Haddaan ku haleeyo ilmihii, ilmihii waa iga dayacmayaan. Adi naftaada say ugu halaysaan?" Kuri marka aniga yani waa easy jawaab, easy waa su-aal, easy waay. Ninkan ilmaha haddii aad markaad ku halayso uu dayacayo, adigu naftaada say ninkan ugu halayso weeyaan. Haddii ninkan mas-uuliyadda ilaa iyo heerkaas uu gaarsiisan yahayba, uu adigu aada gaarsiisan, isaga uu gaarsiisan yahay, dee iska dir walaaley. Yaa ardallah waasacan, furinku waa banaan yahay. Maxaa dhacay? Furinku waa xaaraan miyaa la yiri? Haddii uu aad aragtay ninkaan inuusan ilmihii kula korsanaynin, way ugu sii dhalaysaa. Xabadii u dhashaa waxaa leedahay mas-uulka ma noqon karo ninku, waa nin sidana, ninku waa nin, maxaan ku rahdaa, neerfowse ah, ninku waa nin qaylo badan, ninka ilmihii wuu dilayaa, ninkii, maxaan ku rahdaa, inuu caawiyo ma rabo, ninki inuu wax igama waxba inuu iga maqlo ma rabo. Wax ismaqalka reerku dan baa ugu wada jirta, gabadha keliya dan uguma jirto. Ninka iyo naagta reerka ka dhexeeya oo wada dhistay inay ismaqlaan. Shalay markuu ku shukaansanay, abaay macaanti iyo walaal qurxey iyo malabey iyo, maxaan ku rahdaa, balaayuu kugu akrinayay, haye waxaad tidhahday, haye haye buu ku dhahayay. Maanta markaa guri usoo gashay, waay adigu qiimahaaga dhulka u dhigaysaa? Ii sheeg adigu. Hooyada Soomaaliyeed iyadaa halkaa isdhigta. Wallahi anagu waxba yaanan is eedaynin, yaanan rag la eedaynin. Hooyada Soomaaliyeed iyadaa isbahdisha, hooyada Soomaaliyeed iyadaa isliida, hooyada Soomaaliyeed iyadaa intay isdhehaysa fariid iska dhig ee waxay iska dhigtaa doqon iska dhigta. Okay, gabdhaha, maxaan ku idhaahdaa, dhabarka iska jibinaya ee raggana guryuhu u fadhiyaan oo dhahaya ninkayga mas-uul ma ahan. Walaal, ninka hadduusan mas-uul ahayn, muxuu meesha kugu fadhiyaa? Ma sawir guriga kuu suran baa? Ya ma photocopy guriga kuu suran baa? Muxuu guriga kugu fadhiyaa? Ii sheeg. Ilmaha weheshanaya, ilmihii ma caawinayaad leedahay be. Marka waxa baa liga jecli xeedha necbi aan iska dayno. Aabbo Soomaaliyeed ma xuma, hooyo Soomaaliyeedna ma xuma, laakiin haddii la yidhaahdo waa la fiirinaya xumaanta iyo samaanta, haddii la yidhaahdo hooyaduna hooyooyin xun baa jira, aabayaashna aabayaal xun baa jira, laakiin aan u malaymaya inuu ninna ubadkiisa u xun yahay, hooyana ubadkeeda u xun tahay. Laga yaabe labada qof iyagu in ay maaragtay aysa isfahmaynin oo isfahankoodii uu yar yahay, laga yaab. Laakiin xagga carruurta markii loo gudbo, aabuhuna ilmihiisa Ilmo kale kuma doorsanayo, hooyadana kadalik ilmaheeda ilmo kale kuma doorsanayso. Laakiin mushkiladda waxa waaye raggaan aan hor ordayno aan joojino. Gabdhow, hooyooyinka, gabdhaha hadda cusub, kuwii hore waaba tageen, kuwaase labada shilin balaaya u arkaane oo rag ninkiiba waxa uga qiimo badan ba intaas ilmaha ay sii wado, ay soo wado, bangigaas ay gacanta ku haysato. Bangigaaga hayso, bangigaaga hayso, isaga bangigiisu haystaa, waa shaqaysanaya, ha ku xisaabtam. Laakiin yani waxaan ha ka dhigin wax weligaa aada arkin. Lacag waxay tahay ma jirto, way timaadaa, way baxdaa. Lacag way timaadaa, way baxdaa. Marka labaan leeyahay, labada aan leeyahay waxay tahay hooyooyinka la leeyahay waa doqomana mid baan leeyahay, hooyooyinka la leeyahay waa fariida mid baan leeyahay. Horta tan la leeyahay waa fariid, fariidnima inta kumay soo ekaanin. Ha is oranin dadka iska gad, naag ilmaheeda korsata weeye ha lagu yidhaahdo. Ilmaha yacni ilmaha gaala iga qaadanaysa isaga haddaan ku haleeyo, haddaan balalaf, haddaan bululuf. Marka horeba aad kow hooyada cusub kow markaad ilmaha aad dhashid ba asaasaysa, ilmahan mas'uuliyad, ninkan mas'uuliyaddiisa ha ka qaadin, ha hor ordin adiga. Ilmihi markuu balan leeyahay, balan baan geenaya ha dhihin, balantiisii ha kantaroolin. Warqad baa soo dhacdo ilmahan leeyahay ha dhihin, hebel baa xagga balan kale, waxaas oo dhan shaqa kumari adiga, hawlihiisi weeyaan. Guriga wixii ka dhamaada waxaasaa naga dhamaada walaalo. Maxaan ku idhahdaa, ilmihii, maxaan ku rahaa, masiirkoodii, mustaqbalkoodii waa inuu ninku isaga u maaragtay aad mas'uuliyaddiisa u daysid weeyaan. Hooyada la leeyahay waa doqon, hooyooyin badan baa jira oo ma aragtay oo la leeyahay waa doqomo, mid oo waxba aan qabsanin oo warqad akhrisanin oo buug aan haysanin, maxaan ku idhahdaa, bangiyada soo loo isticmaala aqoon oo guryaha fadhiya oo ragga saa iyagana u caabudaya. Mid baa inii sheegay, iyagana doqonnimo kama aha, laba mid bay ka tahay. Gabar u dhaqmaysa sidii gabdhihii waddankii joogay ama gabdhihii Carabta joogay ee raggooda adeeci jiray, ee raaliyooyinka ahaa, ee raggooda ka dambeeyey, ee tala iyo tusaaleba raggooda uga dambeeyey, iyo waxay noqon kartaa, maxaan ku idhaahdaa, dee mid wax kasii yihiin. Bangiga sida loo isticmaalo baro, luuqadda waddanka aad joogtid baro, maxaan ku idhahdaa, naftaada wax u tar, kala qaybi adiga, fiiri naftaada waxa adiga aad u baahan tahay iyo ninkan ilmihiisa wuxuu mas'uul uga yahay kala saar adiga. Waa in xaaladdu ay noo kala duwanaato weeyaan. Aniga maxaan u baahanahay? Ilaa ninkan waa iga dhiman karaa, ninkan waa iga dheeraan karaa, ninkan waa i furi karaa. Maxaan u baahanahay? Adiga waxa u baahan tahay waxyaalaha nafsiyadaada u baahan tahay o dhan inaad keliya ismaamuli kartid, naftaada maamuli kartid, iska soo saar meel. Okay, ninkaana dareensii ilmihiisa mas'uuliyadda ilmihiisa inaad adigu adag ka qaadin. Adigu hooyadii Soomaaliyeed nafteeda iyadoona xakameyn oo nafteedii yani xalin oo nafteedii meel saarin oo wax baranin oo ma aragtay wadcii wadankii baranin bay waxay rabtaa inay ilmihii maanta xamaalato. Luuqad ma taqaano, wax meel wax system loo mar ma taqaano, maantana waa ordaysaa, balaf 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 balaf, xijaabkan jiidaynaa. Saas maahan, saas maahan. Aabbuhu mas'uul buu carruurtan ka yahay, isagaa dhalay, isagaa maaragtay naftaadaad ku aamintay, ilmihiisa ku aamin. Haddii aad leedahay ilmihii aabahiis kuma aamini karo, hadda walaalay gacaliso sawir kuuma ahee, dee macsalaama iska dhaho, iska dhabar aduu iska dhabar jabo, iska dhabar beel. Tan doqontaa waa doqon ee aan leenahayna, doqonnimo yay kaa noqonine, noqo qof meel taagan. Anigu waxaan ku leeyahay xaggana ha u liicin, xaggana ha u liicine, waxaad noqotaa balance ku soco, qof wax baranaysa oo waxeeda systemkeeda taqaano, haddii maanta wax u baahato waxeeda ay raadsan karto, ee ma aragtay meel wax u raacata taqaano. Beri markuu kaa tago saad u oranin, "Ninkii baa iga tegay, ninkii baa iga tegay, meel xaggee wax ka doonaa, xaggee wax ka raadiyaa, xaggeen aadaa, xagga xaggee iga xigay xagga," saa beri aada u oranin. Waa inaad waxaaga aad taqaanid oo waxaaga aad og tahay. Way maqalsaa soo maa? Marka joojiya, yaa joojiya, jirjireecan iska joojiya. Ininkuna gabdhahan kale ragga Soomaaliyeed saa u kala wadan o naga stop gareeya. Dee ragga Soomaaliyeed wayna dhaleen, waana qabaan, waan dhalnay, ma fahantee? Waa nala dhasheen, dee ka kala joojiya. Marka maxaan ku irahdaa, ama waa aniga waa canaantaa nimanka Soomaaliya, waa sidaa nimanka Soomaaliya ya waa canaantaa, laakiinse canaanta waxaa loo baahan yahay micnaha aad ninkaa ku canaanaysa inay xad leedahay loo baahan yahay, ninkaa micnaha ku maagaysa inay xad xuduud leedahay laga yaabaa. Maxaan ku rahaa, nin meel soo fadhiistay oo dumarka Soomaaliya meel usoo fadhiistay dartiisaan raggii Soomaaliyada babababa u maraynaa ma jirto, waxaas ma jirto. Aabayaal fiican way jiraan, aabayaal maxaan ku rahdaa mas'uuliyadda laga qaadi way jiraan, qaar iska bilaa mas'uul ah way jiraan. Waxa waaye adduunka maarata shantaa farood Ilaahay ma simin, soo ma jeedis u kala dhaadheer yihiin, Ilaahay ma simin. Bini aadamka quluubtooda iyo caqligoodana saasoo kale weeyaan. Waa qaar way fiican yihiin, qaarna way xun yihiin. Waa walaashi Rumi oo intan videogaas mid lamida aan ku kulmi doono, waxaa iniga tagaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.